Waxaan la hadlayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, waa mas-uuliyad ku saaran oo dastuuri ah inaa ilaalisid dastuurka Puntland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya labadaba. Puntland way goosanaysaa. Puntland dastuurkeeda wuxuu qorayaa inta la helayo dastuur dhammaystira inay howlaheeda wadanayso. Anigoo ah Cabdikaafi Cabdi Abshir, howlwadeenna ka soo noqday ilaa 2004-tii dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedyada ee dowladda Puntland intaba, baan maanta waxaan waraysi siiyey TV Dalsan. Go-aankii ee ku saabsanaa arrimaha dowladda federaalka wuxuu u qaybsamaa dhowr arrimood. Wuxuu u qaybsamaa wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ay wada yeelanayaan. Wuxuu u qaybsamaa arrimaha dastuurka arrin ku saabsan. Wuxuu u qaybsamaa la dagaalanka argagixisada. Marka wax macnaha ma aha keliya wax hal meel ku kooban. Dastuurka Soomaaliya waa qoran yahay, laakiin waa ku meel gaar. Dastuurka Puntland waa qoran yahay, laakiin waa dhammaystiran yahay, ma aha ku meel gaar. Dastuurka Soomaaliya waa arrimaha taagnaaba khilaafka Soomaaliya ka jira oo dhan meesha loo baahnaa inuu xaliyuuba ahaaba. Warqadan iyo wadaxaajoodyada siyaasadeed ee dalka ka socdana waxaaba asal u ahba dastuurka. Marka warqad kusoo beegantay xilligeeda keliya ma aha, waa macnaha arrin maalin walba taagan wey. Arrin cusub oo hadda soo baxday ma horey usoo bixi jireen go'aanadan. Dowladihii hore Puntlandna way soo saari jireen. Dowladda keliya hadda uu hogaaminaya Siciid Cabdullaahi keliya maaha. Dhammaan tii Cabduule waa soo saartay, tii Cabdiraxmaan Faroole soo saartay, tii Cadda Muusaa soo saartay. Ma aha wax cusub maaha. Xaqiiqda dhabtaa waxaa soo celinaya waxaa weeye hal shay wey, mid labaad maaha. Dastuurka Soomaaliya oo aan daacad laga noqon dhammaystirkiisa wey. Dastuurka Soomaaliya waxaa la bilaabay 2005-tii baa la bilaabay qoristiisa, waa 17 sano ka hor. Marka xukuumad walba oo Muqdisho timaada waxaa moodaa in aysan daacad ka noqon dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka. Taasaa marka asalka u ah dhibaatooyinka waxa abuuraya. May, dhaawac ma geysanaysa, way kabaysaa. Sababtoo ah horta warqadani dadka waxaa moodaa qalad inay ka fahmeen. Warqadani wada shaqayntii dowladda federaalka iyo hay-adaha dowladda Puntland xataa maysan joojin, laakiin waxay tiri waa inay waafaqsanaadaan dastuurka, qodobada dastuurka Puntland awoodda u siinaya. Warqadani maysan diidin Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee federaalka ahaa, sababtoo ah Puntland Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wada shaqaynteeda wax hadda bilowday maaha, waa wax muddo soo socday wey. Tan iyo intii Carta la dhisay, dowladda Puntland waxay ka shaqaynaysay sidii jamhuuriyad federaala oo Soomaaliya loo helo, sababtoo ah qodobka koowaad ee dastuurkeeda wuxuu qorayaa in Puntland ay ka mid noqon doonto jamhuuriyad federaala oo Soomaaliyeed. Badanaaba arrinta hadda aan ka hadlay dastuurka ah baa waxay keenaysaa waxyaalo badan inaan la dhammaystirin. Ani hadda warqadan waxay ka timid baan isleeyahay arrimo la xiriira shirarkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad intii Xasan Sheikh la doortay, golaha wadatashiga qaranka qodobadii loo qoray oo ku qornaa oo ahayd in 2 bilood walba la kulmo oo qodobo cayiman oo meeshaas ku qoran laga hadlo, oo aad mooddo mar walba inaan la dhammaystiraynin. Waxaa tusaale ka ah arrinta garsoorka Soomaaliya siduu noqonayo. Garsoorka Soomaaliya siduu noqonayo, dowlad goboleed walba waxbay soo jeedisay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa xusay in walaalihiis ee Puntland ay soo jeediyeen, hadhowtina ay la imaan doonaan dhammaystirkiisa. Waxaa moodaa in laga sii gudbayo. Puntland waxay codsatay mar walba oo ay u muuqato Xasan iyo xukuumadda hadda Xamar ka jidha in arrimo gaara ay wataan. Arrinta ugu horeysa oo aan isleeyahay ani dhaliilaha waa ka jiraan waxaa ka mid ah dastuurka, waxaa ka mid ah la dagaalanka argagixisada. Dastuurka oo kale waataan kuu sheegay, 17 sano ka hor buu bilowday. Waa wixii hadda lagu canaaninayay Madaxweyne Farmaajo. Markaasi Xasan Sheikh aad buu macnaha raalli uga ahaa talooyinka Puntland soo jeedinaysa iyo qodobadii Puntland soo jeedinaysa. Raalluu ka ahaa, wuu ka hadli jiray, waxa laga qabtuu oran jiray. Hadda madaxweyne markuu noqday, isaga waxaa moodaa dib u gurasho inuu sameeyey. Badanaana waa wax markii madaxtooyada Soomaaliya qofka markuu qabto arrin timaado wey. Hadda caawa xataa Deni hadduu qabto, waxaan is leenahay qodobadan wuu joojinaya, qodobo kale uu ka hadli doonaa. Marka arrintaasi waa nasiib darro siyaasadeed oo jidho wey. Baydhabaa u baahan, Kismaayo u baahan, meesha la yidhaahdo Beledweyne u baahan.
Dhuusamareeb baa u baahan waxay Puntland ka hadlaysa, waa xaqiiqii dhaba wey. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay kala horeyntii dhismihii dowlad goboleedyada lagu kala duwan yahay. Puntland almost hadda dhowr iyo 20 sano ay dhisanta, way qaan gaartay. Waxyaalo badan oo waxaa jiray markii hore ay u dulqaadanaysay oo intii dowlad goboleedyada la dhammaystirayay, waxyaalo waxaa jiray ay suubinayeen oy dhahayeen alla ilahay maanta haddii dastuurka la dhiso, intii dowlad goboleedyada la dhisayo, waxyaalo badan waa loo dulqaadan karaa. Haddana waxaa la soo gaaray xilli macnaha siduu u kori lahaa dowlad goboleedyada. Hadda dowlad goboleedyadii waa dhammaystiran yihiin, dowladdii federaalka waa noo dhammaystiran tahay. Dastuurkaasi iyo waxyaalaha kale wey caqabadaha jira. Midda labaad, arrinta la dagaalanka argagixisada. Arrinta la dagaalanka argagixisada waxaa moodaa in la gacan bidixaynayo. Puntland waxay la dagaalamaysay argagixisada ilaa 93-dii, iyadoon dowlad goboleed noqon bay la dagaalamaysay. 30 sano ka hor bay bilowday inay la dagaal argagixisada. Muqdisho oo hadda Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay, Puntland waxay kula dagaalamaysay argagixiso. Markaan Puntland leeyahay, madaxweyne markaas Puntland ka soo jeedu ahaa, ma aha madaxweyne aan leeyahay waa qabiil ku salaynaya maaha. Madaxweyne Puntland kasoo jeedaa kala dagaalamaya madaxtooyada hadda Xasan Sheekh uu fadhiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka hadda waxaa moodaa la dagaalka argagixisada inay ganacsi gashay oo gacan bidixayn gashay, oo macnaha aa moodid in aan la xusayn Puntland. Labadii bilood dagaalkii koonfurta lagu bilaabay argagixisada, waxaa moodaa in laga dhigaya argagixisadii in ay ka bilaabatay koonfurta Soomaaliya iyo Central and South Soomaaliya inay ka bilaabatay, iyadana ku dhammaanaysa keliya. Xataa kuwa hadda Puntland argagixisada joogta laga hadli mayo. Marka arrintaasi waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh si fiican arrintaas ha uga fiirsado. Madaxweyne Xasan Sheekh, haddii la rabo in argagixisada lala dagaalamo, waa in la helaa qaab loo dhammaystiran yahay oo dhammaan gobollada Soomaaliya ka kooban yihiin, oo hal meel ka bilaabanaya, hal meelna ku dhammaanaya in la helo. Laakiin in loo ganacsiyeeyo maa. Waxaa moodaa hadda madaxda la magacaabayo, dib u fiiri, la taliyaashii madaxweynaha waa bateen. Argagixisa, kii argagixisada la magacaabay, la taliyihii amniga madaxweynaha la magacaabay, la taliyihii waxaa la magacaabay maaragtay kahortagga argagixisada. Waxaasoo dhan waxaa moodaa in si ganacsi ah argagixisada loo geliyo oo hay-addii NISA xataa lagu aamini laayahay. Hay-ad dhan baa dhisan oo sirdoonka Soomaaliya ah, hay-addii xataa waa lagu aamini laayahay. Hebel qanci, hebel qanci, hebel qanci, maxay ku dhammaan doontaa marka? Taasina waxaa keenaysa inaan qorshe midaysan inuusan jirin baa keenaysa. Puntlandna waxaa moodaa arrintaasi inay ka hortegaysa shirka soo socda oo February, oo la rabo in looga hadlo qaab midaysan ee loo dhisi lahaa ciidanka Soomaaliya. Qodobkaasi oo ah qodob dastuuriya oo si loo baahan yahay si dowlad goboleed iyo si federaala intaba la iswaafajiyo. Dowladda Puntland waaba dowladba maaha inay u dhaqmayso, waa dowlad ka tirsan dowlad goboleedyada Soomaaliya ka dhisan bay ka mid. Dadkan dadka ku doodaya maamul goboleed maa la yidhaahda iyo waxaas maa la yidhaahda, waa dad maaragtay meelo hoose wax ka raadinaya. Laakiin haddii saddexdii hay-adood ay kala duwan ay dhisan yihiin, waa dowlad. Meeshii saddex golihii waxaa u dhisan xeerdejinta, golihii xukuumadda u dhisan, golihii garsoorka u dhisan Puntland, waana meesha keliya ee hadda leh maxkamad dastuuriya Soomaaliya. Dhinaca warqadda looga fahmay Puntland way goosanaysaa. Puntland dastuurkeeda wuxuu qorayaa inta la helayo dastuur dhammaystira inay howlaheeda wadanayso. Howlaheedu go'itaan maaha, howlaheedu go'itaan maaha. Howlaheedu waxaa waaye waxyaalaha kala dhexeeya federaalka in la dhammaystiro wey, waana codsi. Baaqaan diraya waxay tahay saddex arrimood bay ku saabsan yahay. Kow, wuxuu baaqa ku socdaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la rabaa arrimaha ku aadan qodobada la saxeexay oo la qortay oo waqtiga leh ee ku aadan shirka wadaxaajoodka qaran ee madaxweyneyaasha dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ay leeyihiin in daacad laga noqdo. Haddii Puntland waxay soo jeedsato in la fuliyo oo la tixgeliyo, haddii Baydhabo wax soo jeedaysa in la tixgeliyo, haddii Hiiraan wax soo jeedaysa in la tixgeliyo, haddii Dhuusamareeb wax soo jeedaysa in la tixgeliyo, xataa qoladan Somalilandta haddii wax soo jeediyaan in loo tixgeliyo. Ilaan waa cad ka tirsan Soomaaliya wey. Cidna ma oran kardho Soomaaliya de waxaan rabaan ka yeelayaa.
Cid yeelaysaana ma jirto. Puntlandna kuwaasay la mid yihiin. Wixii Hargeysa laga diiday, Puntland cid ka ogolaan kardhaa ma jirto. Xaqiiqda dhabtaa taas wey. Deni waa laga ogolaanayn, qof laga ogolaan karaana ma jiro taasi. Arrinta labaad, waxaan la hadlayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, waa mas-uuliyad ku saaran oo dastuuri ah inaad ilaalisid dastuurka Puntland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya labadaba. Madaxweyne Xasan Sheekh keliya ma saarna. Waxaase la rabaa, madaxweyne, dastuurka adig kaama bilowdo, adna kuguma dhammaado. Dastuurka reer Puntland baa iska leh. Asaga laftiisa waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay waxyaalaha dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay Puntland uga baahan tahay iyada lafteeda in tala la geliyo oo dadka reer Puntland lagala tashado oo ayaga wadaxaajoodka laga qaybgeliyo, hadday yihiin isimo, hadday yihiin aqoon-yahan, hadday yihiin siyaasiyiin. Puntland waxay leedahay golo wakiilay leedahay, garsoor bay leedahay, maxkamad dastuuriyay leedahay, isimay leedahay, ururo siyaasadeed bay leedahay. Hadda doorashooyin bay maraysaaba. Marka arrintaasi waxaan talo kugu soo jeedinayaa, dadka ha laga qaybgeliyo wadaxaajoodka dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Arrinta saddexaad, waxaan la hadlayaa shacabka reer Puntland. Shacabka reer Puntland, waxaana liiga baahan yahay inaad aamintaan oo kalsooni ku qabtaan madaxda aada doorateen. Arrimaha masiiriga markii laga hadlayo, madax baa u doorateen golayaasha kala duwan ee dowladda ah. Madaxdiina aamina, ha odhanina dan gooniyaa laga leeyahay keliya. Arrinta markay arrin dastuuriya tahay, waxaa loo baahan yahay aaminaad shacbiyeed baa.